Bismillahi, alxamdulilah wakafa, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa calaa daalimiin. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay anigoo ah Garyaqaan Axmed Jaamac Maxamuud, ahna guddoomiyaha guddiga fulinta Golaha Badbaadada Jubbaland, in munaasibadan aan maanta rabno inaan ku daafuro ama kaga dhawaaqno guddiga doorashada baarlamaanka labaad ee Jubbaland, in munaasibadan ay ka soo qayb galaan dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Golaha Badbaadada Jubbaland 24-kii bishii Julaay ayaa la magacaabay ama la doortay. Markii ay bulshada qaybaheeda sida isimada dhaqanka, ururada dhallinyarada, ururada haweenka ay uga yimaadeen codsiyo, markii guddigii doorashada ee hore ee dowladda Jubbaland ay dooratay uu habaabiyey, marin habaabiyey hannaankii doorashada, dhexdhexaadna noqon waayey, ayaa dalab iyo codsi waxaa la go'aansaday in dib laysugu noqdo, waxaana laga maarmi waayey in la magacaabo Golaha Badbaadada Jubbaland. Guddiga fulinta Golaha Badbaadada Jubbaland waxau maanta ku dhawaaqa, waxaan codsiyadaas kadib markaan aragnay codsiga isimada, markaan aragnay ururada bulshada qaybaheeda kala duwan soo jeedintooda, waxaan xeeriyey inaan ku dhawaaqo guddiga doorashada baarlamaanka labaad ee Jubbaland: Guddoomiye Axmed Caabi Aadan, Maxamed Axmed Cabdi, Cabdirisaaq Xareed Xuseen, Hodan Xasan Gasle, Kaafiya Cabdi Faarax, Kaamila Macalin Maxamed, Cali Aadan Xasan, Maxamed Cabdi Somow, Maxamed Axmed Maxamed, Aweys Cumar Salaad, Maxamuud Xaaji Warsame. 11-ka xubnood ayaa guddiga doorashada Jubbaland ee baarlamaanka labaad lagu soo dooranayo ayaa loo magacaabay maanta oo taariikhdu ay tahay 8-dii bishii 8aad 2019. Waxaan ku soo dhowaynahayaa mikrofoonka guddoomiyaha guddiga, Axmed Caabi.
Runtii sida xaqiiqada waxaan dareemayaa culays iyo mas-uuliyad hawsha baaxaddaas leh ee la ii ilmaday ee dadka Jubbaland ay ii idmadeen. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan aqbalay. Kow, laba, waxaan ka codsanayaa Ilaahay subxaanahu watacaala aan weydiisanayaa kana baryayaa inuu ugu asturo xilkaas oo si mas-uuliyadi ku jirto oo cadaalad ah oo intii bini aadamku gaari kara ah inaan u guto, inuu Ilaahay igu hanuuniyo, igu hadeeyo, igu duwo. Waxaan ta kale leeyahay reer Jubbalandow, haddii aad tihiin siyaasiyiin iyo waxgarad iyo culimo iyo dhaqan iyo dhallinyaro iyo hooyooyin iyo hablo guud ahaan, haddaad xilkaa ii dhiibteen ood ii magacaabateen, iguna ijbaarteen inaan aqbalo, oo dee waxaan ahay qof idinka tirsanee aan cadaadiskiina darteed aqbalay, waxaan idinka codsanayaa hawshaa inaan laygaga hadhin oo layla qabto dhinacyada oon laygu kaalmeeyo sidii aan u gudan lahayn guddiga aan guddoomiyaha u ahay anugu. Intaa markaan intaa kaga soo gudbo, waxaa aad noo dhiibteen shaqo baaxad leh oo loo baahan yahay 4ta sannadood ee soo socotaa, annaga oo kaashanayno una fududaynayno odayaasha dhaqanka baarlamaankii labaad ee Jubbaland sidii loo soo xuli lahaa inaan odayaasha u fududayno. Taasna haddee kolley baarlamaankaa dooran doona, baarlamaanka ayaa dooran doona madaxweynaha, oo annaga shaqo noo taalla ma aha. Waxaan halkan ka caddaynaynaa inaanu odayaasha dhaqanka iyagoo xor ah gacan iyo tasiiraad ka siin doono inay kursi walba oo ka mida baarlamaanka labaad ee Jubbaland ay u soo xulaan hal xildhibaan, lab iyo dhadig ama gabadh iyo rag, wuxuu doonaba ha noqdee. Taas waa mid weeye. Midda labaad, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo bulshada caalamkaba guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Jubbaland.
Ee uu ku dhawaaqay isbeddeldoonka bulshada Jubbaland ay ku dhawaaqeen oo xilkiisa maanta ula wareegay si rasmi ah, waxaan ka codsanaynaa bulshada caalamka iyo dowladda federaalkaaba inay gacan ka siiyaan tasiilaadkii ay kula shaqayn lahaayeen. Ugu dambayn, waxaan ballan qaadaynaa, annagoo dhowrayna xeerarka doorasho ee dastuurka federaalka ee Soomaaliya iyo ka Jubbaland, oo wixii laga waayo sida ay uu dastuurku dhigayo loola noqonayo xeerarkii hore iyo dastuurkii 60-kii, in aanu odayaasha gacan ka siino si ay u soo xulaan si cadaalad ah, iyagoon wax cadaadis haysanin odayaasha dhaqanka ee Jubbaland inay u soo xulaan baarlamaanka Jubbaland. Hada wabilaahi towfiiq.